Adeegii aan soo doonay meeshaas waxaa waa caano iyo waxaa waaye caanihii iyo waxaa waaye rootigii. Inta waxaa ku jira rootigii. Rootigaas madow baan gataa. Rooti aad iyo aad u macaan rootigan, waa jecla, jileecna waaye. Ilaa rootigaas malayna waan soo gatay. Yaa malaygana waa kaasa. Malayga wuu jaban yahay, boqolkiiba hadda wuxuu jabay 50, 30. Caawa markii la gaaro boqolkiiba waxaa la jebinayaa 60. Waa kaasa. Caanahaas waa caanaha cabno. Ujeeda halkaasaa ka arkaysiin. Waxay dhacayaan 31-da bishaanay dhacayaan. Caanaha kalena waa caanahaas. Ujeediin, caanahaas waa 7-da bisha koowaad ay dhacayaan. Lacagtoodana waa tanaa. Lacagtooda waa taasaa, 2 yuuro iyo 60 la gadaa. Waa kuwaasaa caanahaas waaye. Marka ha u malaynina qofka markuu dhaqaalo leeyahay. Waa kuwaasaa caanayaasha raqiiska, ujeediin, mana qaataana caanayaashaas. Ha u malaynina qofka markuu dhaqaalo leeyahay inuu caano raqiis u cabaa laga wado. Waa kuwaasaa. Qaladaa ka fahanteen gabdhow dhaqaalaha, qalad weynaa ka fahanteen. Mujeedin, caanahaas hadda way jaban yihiin. 27-day dhacayaan, waa maanta 60% la jebiyey maantoo kale waay. Qofkii rabo inuu ku karsado, 1 yuuro iyo waxay ahaayeen 80, boqolkiiba waxaa lagaa jebinaa 30. Marka qaladaa ka fahanteen dhaqaalaha, qalad weyn aa ka fahanteen. Marka iska dhaafa qaladka aa fahansantihiin. Waxaada inaa kala qorshaysatid oo waxaada meel kala dhigatid aa lagaa rabaa. Ujeedin, waa kaasaa 30% ah waxaan. Ujeedin, dukaanka waxaasoo kale hadda way jaban yihiin, laakiin haddaada u baahnayn asaadan cunin, maxaa u qaadanaysaa waay? Sababtaa u qaadanaysid maxay tahay? Tanaan qaadanaa aniga. Sababtaa u qaadanaysid maxay tahay waay su-aasha meesha taala. Yaa waxaad u baahnayn ma la qaato. Waxaa u baahanta bis aa la qaataa. Caawi beri ha la soo jebiyo haddii la rabo, maxaa kaa gala? Adimaa laguu soo jebiyey dukaanka? Adimaa iska leh wax kastoo yaal? Adimaa laguu soo dhiga? Waa may. Marka waa inaa waxa adiga u baahanta bis aa ka qaadatid. Yaa ujeedin, khudaartaasna waa la soo jebiyey. Waxyaabo badan ay soo jebinayaan, laakiin waxaa laga qaataa wixii markaas adiga ku quseeyo. Laakiin haddaad tiraahdo wax kastoo dukaanka la soo jebiyey waa qaadanayaa, ama wax kastoo dukaanka yaallo anaa la ii keenay, kaana in lagu dhaha lacag kuuguma fadhiyaan, iska qaada camal. Adee markaas dhib kugu ta. Gaalada waxooda dhan saasay u jaban yihiin. Saasay gaalada maalin walba u adeegtaan ama wiigii dhowr mar usoo adeegi karaan. Laakiin adiga maxay ahayd, ayakoo kale ma tiido, cuntadooda ma cuntid. Marka maanta waxaan idiin wadaa gabdhow, fiiriya malaaygii. Malaaygii ma ujeedin sida loo soo jebiyo? Waa kaasa. Malaaygaas waxaa la gadayaa 21, waa la soo jebiyey. Ujeediin isku waaweyn yahay. Gabadhii lacag haysataa ka faa'iideysan karto. Kii yaryaraayna waa kana, saasuu nadiif u yahay, waa la soo jebiyey isagana. Isagana waa la soo jebiyey, laakiin markaa wax haysatid lacagtiisa halkaanaa ka arkaysaa. 11 yuuro aa la gadaayay 30 iyo waxaas. Ujeedida, lacagtiisa halkaasa ka arkay, waa la soo jebiyey. Laakiin gabadhee gada karta? Gabadhii lacag haysatay oo wax meel dhigatay waa gabadha ka faa'iideysan karta fursadan oo kale markay hesho. Kan oo kale ma laga tago, waa la gataa, laakiin waxyaalaha kale oo adiga aada u baahnayn maxaa u qaadanay? Ma u baahnid. Yaa wax kasta waa rabtaa ogaaw, laakiin wax kasta rabitaan looma gato.
Waxaa loo gataa maxaa u baahana. Keega xataa wuu jaban yahay. Maxaa u baahana waa hata dukaankan dhan hadda haddii la idhoo ma rabtaa, waa rabaa, waa daldalan karaa dukaankan oo dhan. Hadda maanta haddii la iweydiiyo oo la idhoo Xamdiye ma rabtaa, waa rabaa, laakiin maxaa u baahanaha waaye. Taasna shaqadan geenaya, waa qaadaya shaqada. Qofba mar wuxuu iska keenaa, ma fahamtid? Marka waxaa fiican rootiga mujeedin, taas xataa way soo jebiyeen. Kan xataa fiir, rootigan fiir, hadda wuu jaban yahay, maanta wuu dhacayaa. Finishka way qaataan, talaajada qaybta maaragta qabowgay gashtaan, kadibna maalin walbay la soo baxayaan. Kan xataa wuu jaban yahay. Yaa wax walba waa arkay oo jaban, laakiin waxaa muhiima ani maxaa u baahanahay, su-aashaas inaa isweydiisid waa. Fiiri, tan xataa way jabanta, tan xataa way jabanta. Gaduud meel walba waa gaduud, laakiin haddaan dhaho ka waran gaduud, markaan arka dhan gaduudka dhan waa daldalanaa. Fiiri, tanna way jabanta, boqolkiiba ayadana waxaa lagaa jebinaa 30. Caawa markii la gaaro 60% ee noqone, laakiin waa wax dhici rabo, ma fahanti? Hadda rootigaasoo kale maanta wuu ku egyahay, haddaa gadid waxba kama faa'iideysid. Yaa marka guduudka yousan na sirin, guduudka gabdhoo yousa ku sirin, guduudkan ha ku khafiifin. Waxaa u baahanta bis dukaanka ka qaado, kadibna iskaga bax. Laakiin haddaad tiraa dukaanka dhanaan daldalanaya, waxaan u baahnaa iyo waxaan u baahnaynba waa aruursanaa, adile markaas dhib qabtid. Ansalaatadii ah, ansalaatana waa u baahanahay. Marka waxaa ogaatiin ansalaatadii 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 haatana waxaan meelaha ansalaatadaasna waa taas. Adeega wiiga waa adeegan hadda ani adeeganayo. Yaa laakiin waxaan idin dhahay iska dhaafo, waxaana iska daldalanaysiin taana in la idin dhahay waa free oo kale. Wax walba waa iska qaadanaysiin, ma garanayo sababta idinku kalifayso inaa wax walba iska daldalatiin. Dukaankan adinka ma lihidinin, adinka la idiinma soo jebin, lacagtaada jeebka ha ugu shubin. Yaa waxaa iga dhammaatay warqadii maaragta la gelinayay, warqadii furunka la gelinaya iga dhammaatay. Talow tan ma jarjaran tahay he? Yaa haddaa aragtid calaamadaas maaragtay, calaamadaas haddaa aragtid waxa jaban waa oo raqiiska ah. Ilaa lagama lahan calaamadaas, dibadday ka imaata. Waa soo baroobeyneyna tii jarjarneed. Yaa waa taasaa isla ayadoo kale halkaasay taallaa. Nin walba iyo jeebkiisa. Waa taasaa ayadoo kale, way kala badan yihiin, laakiin inaan soo baroobeeyaa rabaa. Waxaasoo kaleeto soo baroobeyn kartaa, sababta adi mar walbo muhiimadaada waxaa waaye waxa kuu raqiiska ah inaa gadatid. Ogaaw, ama qaali ha noqdo ama raqiis ha noqdo, waxaan ku dhahay mar walbo isla meeshi leh waaye, wax ay ku kala duwan yihiin saas u weyn male. Dadaa aaminsan waxa qaaligaa fiican, may. Waxa qaaligan waxaa loogu talagalay qofka jeebkiisa weyn, lacagta badan haysto. Raqiiskan waxaa loogu talagalay qofka xisaabtamaayo, ma fahamtay? Marka ha ku sirtaminina, ma fahantay? Marka saasaan idin leeyahay gabdhow, inaa xisaabtantiin Allah idinku duwo. Yaa inaa xisaabtantiin Allah idinku duwo.
Nämä pitäisi punnita. 120 vaakaan tuossa selän takana.
Okay. 100? 120. Maxaan iloobay inaan cabiro 120. Waxba uma jeedo, wax aan u jeedo male ka sheeke, wax aan u jeedo male. Yaa. Marka waxaa ogaatiin gabdhow inaa wixiina maaragta ka faa'iidaysatiin oo qorshe aa ku socotiin.